Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Aroornimo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Barnaamijkeenna subaxnimona waxaannu ku soo qaadan doonnaa qodobo xiise badan. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka suugaanta ee barnaamijkeenna subaxnimo qaybta ka ahayd. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna subaxnimo haddii aan soo qabta ayaa dhegaystayaal waxaynu kaga hadli doonaa 10-ka hab ama waddo ee ugu fiican ee aad u mari karto sidii aad ilmahaaga tarbiyad fiican aad u bari lahayd. Marka laga hadlayo in la hagaajiyo ama la toosiyo habdhaqanka carruurta, waxaa laga maarmaan ah in la maro habab ama dariiqooyin lagu gaadhi karo sidii carruurtu u noqon lahayd qaar akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba u dhisan. Haddaba si aad u gaadho yoolkaasi ka midka ah tarbiyeenta carruurta, waa inaynu ku dhaqaaqnaa qodobadani soo socdaa. 1, ilaa uu ilmahaagu 10 jirsanayo ha ku hadlayn inuu keligii cadaydo. Markuu cadayanayana ka jeegaree oo ka eeg sida uu cadayday. 2, mar kasta oo musqusha galo xusuusi in uu faraha uu si fiican u maydho. 3, bar qaabka wax loogu cuno malqaacadda, farageetada iyo mindida, sababtoo ah marka uu iskuulka tago ee uu meelaha kale ka soo qadaynayo yaanu u ekaanin mid waalidkii gabay oo aan aqoon u lahayn waxa ay kayrkii yaqaanaan. Taasina waxa ay ku ridaa ilmaha kalsooni darro iyo inay hoos loo eego ilmaha. 4, bar ilmahaaga inuu noqdo mid doodi karo oo wixii xaqiisa ah sheegan kara marka uu joogo iskuulka iyo goobaha kale ee ay bulshadu ku kulmaan. 5, ilmahaagu marka uu gaadho 10 jir ama uu dhaafo ka jooji maydhista ama adigu ha u maydhin, hase yeeshe hana iloobin in aad ka war hayso nadaafadda jidhkiisa. 5, ilmahaagu marka uu gaadho 10 jir amase uu dhaafo ka jooji in aad u maydho, hana ka ilaabin in aad ka war hayso nadaafadda jidhkiisa. 6, bar ilmahaaga inaanu noqon ilmo bilaa xuduuda oo wax kasta oo uu dalbado aan helin. Ilmahaaga oo aad ku rabayso inaanu wax kasta nolosha helin waxay ka badbaadisaa mustaqbalka marka uu weynaado mushkilado badan oo soo wajihi lahaa. 7, bar ilmahaaga sida wax loo kaydsado ama u samee meel uu ku urursado lacagta soo gasha bishii qaar ka mida. Tusaale ahaan u iibi khasnad yar oo uu ku urursado lacagta, kadibna waa inaad ku tababartaa sidii uu kala kaydsan lahaa lacagta soo gasha, dabeedna uu ugu iibsan lahaa waxa uu isagu xiiseynayo ee uu doonayo. 8, bar ilmahaagu inuu ka fikiro dadka baahan, muslimiin iyo guud ahaanba. Suuqa marka aad u kaxayso u dhiib lacagta yar oo sii dadka baahan si ay dabeecad ugu noqoto mustaqbalka marka uu weynaado ilmahaagu oo uu noqdo mid gacan furan. 9, ka ilaali oo aad uga fogay ilmahaaga in aanu noqon mid naftiisa oo keliya ku fakara, kana ilaali inuu ku sifoobo calooshii u shaqayste amase inuu noqdo danayste.
Qodobka ugu dambeeya ee 10aadna waxa uu yahay ku dadaal uu aad ugu dadaal in ilmahaagu aanu noqon carruurta luuqadaha adduunka oo dhan ku fiican, luuqadiisa hooyana aan aqoon, kadibna u ekaada qof dhoohan oo aan waxba fahamsanayn marka uu dhex joogo dadkiisa. Kana ilaali in aanu ilmahaagu noqon mid xaqira oo iskala weyn dadkiisa iyo dalkiisa. Muhiimadduna waxa ay tahay in aad ilmaha ku tababarto sidii uu xoogga u saari lahaa afkiisa hooyo, dadkiisa iyo dalkiisa, sidii uu aqoon dheer oo durugsan ugu lahaan lahaa, adiga oo aan ka tegaynaa inuu aqoon guud u yeesho luuqadaha kale iyo dadyoga kale ee dunida ku dhaqan. Intaasi haddaynu xubintaasi ku soo dhaafno, markana dhegaystayaal waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadani saaka aanu idinku talagalnay ee qeybkaha barnaamijkeena subaxnimo. Waa heesta Allaylehe Jacaylkii iyo fanaanadii Allaha u naxariistee Xaliimo Cumar Khaliif Magool.
Allaylehe jacaylkii jarbuyga ride, jiif iyo joog badiide. Allaylehe jacaylkii jarbuyga ride, jiif iyo joog badiide. Meelaan jid marin baan keliday jiciire, meelaan jid marin baan keliday jiciire. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite. Sidaanu joojiyaa jiradugu adkeeya, sidaanu joojiyaa jiradugu adkeeya, xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawdiyo xinka yaabe. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee, jawdiyo xinka yaabe. Injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe, injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ijuguga ur aygu jilib xidhe. Marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ijuguga ur.
Igu jilib xidhe, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeen u jeediya ama ugu jaheeya? Allayleh jacaylkii jagu iga dhigtee, juuqliyo ay jibaaxee. Allayleh jacaylkii jagu iga dhigtee, juuqliyo ay jibaaxee. Injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane, injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane. Marba libax jibaadiyo jilbiisiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge. Marba libax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeenu jeediyaa ama ugu jaheeya, ama ugu jaheeya, ama ugu.
Intaasina haddii aynu kaga soo gudubno heestaasi, dhegaystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena, talooyin dhanka caafimaadka ku saabsan. Xubintaasi waxaa inoo faahfaahinaya Sacad Axmed Caydiid.
Talooyin caafimaad oo jidhkaaga iyo naftaadaba u fiican uu bixiyo dhakhtar 105 sanno jir ahi. Doctor Hinohara oo ahaa dhakhtar u dhashay dalkaasi Jabaan ayaa tiriyey talooyin uu u arko inay qayb ka yihiin caafimaad wanaagga qofka iyo cimri dherarkiisa. Qoraaga Sarhamay ayaa maqaal ay dhowaan ku qortay majaaladaasi Santi waxay ku sheegtay in doctoorkan oo 105 sanno ku geeriyooday inuu ka mid ahaa hormuudka caafimaadka ku dhisan aragtida ka hortagiisana ahaa. Cilmi baadhiso badan oo uu ka sameeyey caafimaadka jidhka iyo maskaxda waxaanu qoray buugaag cadadkeedu lagu qiyaaso 75 buug oo uu siyaabo kala duwan ugu soo bandhigay arrimaha caafimaadka, kahortaga iyo talooyin qofka ka caawinaya caafimaad qabkiisa. Haddaba dhictoorkan oo buuggiisii ugu dambeeyey lagu iibsiga badnaa oo soo baxay muddo yar kadib geeridiisii waxa uu ku soo bandhigay talooyin caafimaad. Haddaba inagoo qodobadaasi mid mid isku dul istaagi doona ayaan waxaynu ka wada soo qaadan doonaa amba ka eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan, sida miisaankaaga la soco. Miisaanka dherarka iyo buurnidu waxa ay caqabad ku noqdaan ku raaxaysiga noloshaada, waxaanay sababaan cimri deg deg. Sidaa awgeed markasta hubi inaad u noolaato habnololeed fiican oo caafimaad qaba. Cuntada aad cunaysaana ha noqoto mid jidhkaaga wax u taraysa. Jimicso si quruxda jidhkaaga iyo isku dheelitirnaantiisuba uu u korodho. Ku dadaal inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Isbeddelka fududi waxa uu jidhkeena ka gudbiyaa dufan badan, waxaanu qayb ka qaataa amba ka mid yahayba ilaalinta miisaankeenna. Ku dadaal cunista cuntooyinka caafimaadka qaba. Xitaa haddii dareenkaaga dhadhamo xiisayn iyo cuntooyinka warshadaha, ku dadaal inaad ka fogaato caadooyinka cuntada diyaarsan iyo ka qasaacadaynta. Isweydii in cuntada aad cunaysa ay kaalin muhiima ka qaadanayso nafaqadaada jidhka. Dooro cuntooyinka caafimaadka qaba una fiican caafimaadkaaga, sida cuntooyinka hodanka ku ah faytamiinada iyo macdanaha jidhkaaga ka heli karto. Jimicsiga jidhka iyo furfuridda isilowsiga xanuunka. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaad kaar iyo walbahaar aanad arkaynin dareento. Ku dadaal jimicsiga iyo howlaha kaa caawinaya hoos u dhigitaanka kaarkaasi. Iskaga fogow caadada nafka warwarka ku abuuran. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in dareenada nafsadahaaga iyo caadifadaadu ay qofka ku abuuraan xanuun jireed oo run ah. Khalkhalka jireed iyo ka nafsigaahiba waxa ay keenaan diiqad iyo qofka uu hoosu dhac ku yimaado. Sidaa awgeed ku dadaal inaad maskaxdaada dib ugu noqoto, naftaadana dib u weydiiso arrimaha culayska ku haya ama saamaynta ku leh oo dhan. Kadibna ka shaqee inaad tirtirto xasuusta iyo ka fikirka arrimahaasi taban.
Berri ha ka warwarin. Noloshu waa taxane ay ku xeeran yihiin dhacdooyinka kala duwan oo aan lasii saadaalin karin. Dadku waxay inta badan naftooda ku cadibaan warwar iyo inay naftooda ku cuslayaan ka fikirka waxaa beri dhici doontaa. Waxaa isweydiin leh amba laga fikiraa in maantaba aanay cid waxba kaa weydiinaynin, maadaama aanad adigu go'aan iyo talo midnaba ku lahayn waxaa beri dhacaya. Waxaa kula gudboon waxaad samayn karto oo ah inaad farxad, qurux iyo wanaag maanta ku dhammaysato. Aqoonta aad haysato dadka la wadaag. Dhigtoorkan wuxuu noloshiisa ku dadaali jiray inuu cilmiga iyo aragtiyaha uu hayo uu dadka la wadaago, waxaanuu ku taliyey in sidaasi la yeelo. Inaad waayo aragnimo aad haysato iyo aqoontaada kala duwan bulshada gaadhsiiso waxa ay naftaada ku abuuraysaa farxad iyo inay dareento inay waajibaad gudbiso. In aad naftaada ka raali noqotaana waxay ka mid tahay dareemaha la dagaalamka calaamadaha gabowga iyo xanuunka nafsiga ahi. Jalwad howlad yeelo. Waxaa ugu daran nolosheenna in aad soo toosto adigoo aan garanaynin howlaha rasmiga ee ku yaala amba sida ay u kala mudan yihiin iyo halka ay tahay inaad ka bilowdo. Saamaynta qorshe maalinlaha ah oo aad ku kala aragto waajibaadkaaga shaqe ee ku yaala, adigoo ugu horraysiinaya kuwa ay tahay inaad u qabato ama u guda gasho. Markaad qorshe samaysato, waa inaad maskaxda ku hayso natiijada ay tahay inaad hawshaadaasi ka gaadho, si aad u aragto in hawsha qabashadeedu aad ku guulaysatay iyo in kale. Maal jacaylku waa cimri deg deg. Dadka badankoodu kuma raali noqonayaan maalka ay haystaan iyo hantidooda. Markasta lacag urursi iyo hayntooda ay kordho ayaa ay bartilmaameed ka dhigteen. Arrintaasi waxay keentaa dhibaato ah inuu qofku aanu weligiis naftiisa ka raali noqonin.
Xubinta ugu dambaysa iyo barnaamijkeenana, dhegaystayaal, waxaynu ku eegi doonaa ugu horeynba, dhegaystayaal, wax waliba oo aynu doonayno inaynu go'aan guul ah aynu ka gaadhno, waxa aynu nala gudboon inayna qaadno saddexdin tallaabo midkood. 1, in aad aaminto oo aad ku kalsoonaato waxa aad doonayso inaad qabato. Haddaba si aad u aaminto go'aanadaad qaadanayso, waxaad u baahan tahay inaad siiso wakhti aad ku googaato waxay yihiin iyo waxaa kuu kalifaya in aad ka midho dhaliso. 2, in aad geliso dadaalkaaga ugu badan oo aad joogtayso, waayo waxaad wakhtigaaga ugu badan gelisay ayaa ah natiijada aad ka heli doonto. 3, in aad ku qanacdo natiijo kasta oo kaaga soo baxda iskudayga koowaad, maxaa yeelay natiijada oo aad ku qanacdaa waxa ay quudisaa amaba sii adkaysaa go'aankaagii hore, waxaanay suurto gelisaa inaad dadaalkaaga labajibarto iskudaygaaga labaad. Haddaba dhibta jirta ayaa waxa ay tahay qaarkeen waxa aan go'aan qaadanaa innaga oo aan aaminsanayn waxa aan doonayno inaan samayno. Xitaa wax sii buuran kuma bixinno dadaalkeenna ugu badan, mana joogtino. Ugu dambayntiina, haddii natiijadu aanay noqon sida aan wax u doonayno, islamarkiiba waxaan isku qancinaa fikradahani qaldan oo ah: waan ogaa in aan guul gaadhi karin, waan ku degdegay, muu ahayn go'aan wanaagsan, iyo wixii la midka ah oo ah kuwa qofka dib u dhac ku keena. Kadibna fikradaha qaldani waxa ay sumeeyaan caqligii isbeddel doonka ahaa. Intaa kadib waxaa dhacda marba marka ku xigta dadaalkaadi wuu ka sii yaraadaa iskudaygaagii hore. Kadibna mar waliba oo aad go'aan qaadataba, natiijadu way ka sii xumaataa natiijadii ku soo baxday iskudaygaagii koowaad, waayo go'aan aanad aaminsanayn inaad ka midho dhalin karto oo aanad gelin dadaalkaagii ugu badnaa oo aadan joogtay, sidee ayaa ay suurtagal ku noqonaysaa natiijadu inay ku farxad geliso oo aad ku qanacdo? Weliba waxaa muhiim ah go'aamadaadu inaanay ku dhisnaanin qofkaasi waxaasi waa uu sameeyey ee aan anna sameeyo. Haddaad doonayso inaad wax barato, ha ku dooran dadku waa way dhigtaan, balse ku dooro inaad aaminsan tahay noloshaada wax ka bedeli doonto, islamarkaana waa inaad aamintaa in aad guul ka gaadhi karto. Haddaad shaqo doonayso, ha u doonan qof hebelba wuu ka shaqeeyaa, balse u doono waa shaqo aan aaminsanahay inaan ka midho dhalin karo amaba nolosheeda wax ka bedeli karta. Haddaad ganacsi samaynayso, ha u samayn qofkaasiba waa uu ku jiraa ganacsigaasi, balse ha noqdo ganacsi aad aaminsan tahay in aad ka midho dhalin karto ood aaminsan tahay in uu noloshaada wax ka bedeli doono.
Taasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Tan iyo intaan ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii ay xagga Rabbi ka noqoto. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo dhegaystayaal, waxaanu idku dhaafaynaa heesta Dhakhtar Baa Isku Keen Qoray iyo fanaanka Maxamuud Cali Buro.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay way calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaan. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadaanid, adna weheli madhaadaanid. Maydhananka geliyo sida dhaydacaana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynin dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maydhananka geliyo sida dhaydacaana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynine dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay.
Sukeen qoray, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid. Sida ruux la dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayaayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya. Sida ruux la dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayaayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid.